Shirka Guddi-hoosaadka Golaha Wasiirada ee Tiirka Horumarinta Dhaqaalaha ayaa ka qabsoomay xarunta Madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Waxaa shir gudoominayay Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka iyo Biyaha, Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan. Shirka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Hirshabelle, Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Hirshabelle, la taliyayaal xafiiska madaxweynaha iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Madaxtooyada Hirshabelle. Inta uu shirka socday ayaa warbixino laga dhageystay wasiirada wasaaradaha Beeraha iyo Waraabka, Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka iyo Biyaha, iyo Wasaaradda Ganacsiga. Markii uu shirku soo idlaaday, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismi llah, alxamdu lilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Maanta ay 6 tahay bisha sagaalaad sanadda 2022-ka, waxaa inoo qabsoomay shirka guddi-hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka horumarinta dhaqaalaha. Waxaa shirkan shir guddoomiyey wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Hirshabeelle, kaas oo u wakiishay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkan waxaa kasoo qeyb galay 10 wasaaradood iyo madaxtooyada. Haddii aan wasaaradaha xuso, waxaa ka mid ahaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha iyo tamarta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Hirshabeelle. Shirka waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha beeraha, ganacsiga iyo weliba biyaha. Wasaaradda beeraha waxay soo bandhigtay qorshe howleedka wasaaradda, waxayna sharaxday ahdaafta guud ee wasaaradda iyo waxqabadka wasaaradda. Waxaa hadda soconaya qeybo kamida horumarinta beeraleyda deegaanada Hirshabeelle ee labada gobol. Sidoo kalena waxaa lagu guuleystay in laga shaqeeyo biyo xireenno markii hore dhibaatooyin ku hayay dadka beeraleyda. Warbixintaas kadib waxaa haddana warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Hirshabeelle, taasoo iyadana soo bandhigtay ceelal biyoodyo ay argagixisadu gubeen ama baabi'iyeen oo ku yaala deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxay sheegeen in qeybo kamid a ceelashaasi ay ka shaqeeyeen, kuwo kalena hadda ay shaqadooda socoto. Waxaa kaloo warbixintooda ku jirtay ceelal biyoodyo laga hirgeliyey guud ahaan deegaanada Hirshabeelle oo wasaaraddu ay ka shaqeysay. Ugu dambeyn waxaa iyana warbixin laga dhageystay wasaaradda ganacsiga dowladda Hirshabeelle, taasoo iyana sheegtay in ay ku howlan tahay ama ay ka shaqeyneyso sidii loo horumarin lahaa ganacsiga ganacsatada deegaanada Hirshabeelle. Waxaana ay wasaaraddu aada xoogga u saareysaa, sida ay shirka ka sheegtay, in dhaqaalaha deegaanada Hirshabeelle la kobciyo iyada oo la garab siinayo ganacsatada dowladda Hirshabeelle. Waxaa markii intaas laga soo tegay jiray talooyin ay soo jeediyeen xubnihii kasoo qayb galay kulankan oo dhammaantood ku saabsanaa sii xoojinta waajibaadka golaha wasiirada, gaar ahaan guddi hoosaadkan tiirka horumarinta iyo dhaqaalaha oo runtii ay maanta kasoo qayb galeen ilaa 10 wasaaradood. Waxaana laysla qaatay in la fuliyo go-aanada shirka kasoo baxay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.